Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan aad ka daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa laga digayaa arrin dhici karaysa doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ka dhici karaya doorashada ee laga digayo maalinka berita maxay tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, xilli xubno dowladda ka tirsan ay si weyn kaga digayaan dhacdooyin markaasi dhaawici karaya Soomaaliya in markaasi ay dhacaan berito. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo doorashada oo si weyn looga dareemayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Lacago xooggan ayaa markaasi dul heehaabaya hudheelada iyo sidoo kale hoyga ay degan yihiin musharaxiinta, kuwaasi oo la faraqayo ama la bixinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee socda ee arrimaha doorashooyinka ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedka idinkugu faahfaahin doono, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona rajada dib loogu dooranayo Farmaajo ayaa aad u sii yaraatay saacadihii u dambeeyey. Xildhibaano iyo mudanayaal badan ayuu lumiyey barnaamij wareedkiisa. Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan inaga xasuusina marka hore inaad leegarayso warbixintan iyo muuqaalada kale aan halkan soo gelino adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada siina sheer garinaya. Yuusuf Garaad waxa uu ka digay arrimo ka dhici karaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddo saacada ah ay naga markaasi xigto iminka. Yuusuf Garaad Cumar oo iminka ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada beri ka dhaceysa Afasioni. Yuusuf Garaad oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa fariin u diray xildhibaanada, isagoo ugu baaqay inaysan ka shaqeyn markaasi ka shaqeynin danta qof kale. Baarlamaanku ha ka feejignaado musharax aan ujeedadiisu ahayn in isaga la doorto, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkan waxa uu raaciyey: keliya wuxuu meesha u soo istaagi doonaa in la siiyo mikrofoonka si uu toos ama tilmaam uu xildhibaanada uga codsado in ay diidaan musharax uu isagu diidan yahay, doortaanna mid kale oo isagu doonayo. Horey ayaa u dhacday, aan wax ka baran, ayuu yidhi markaasi Yuusuf Garaad oo isagu fariintaasi xildhibaanada la wadaagay. Hadalka Yuusuf Garaad Cumar ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiin badan oo isku diiwaangeliyey tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya ay rajeynayaan in loo oggolaado inay xildhibaanada la hadlaan inta aysan bilaaban doorashada, kadibna ay shaaciyaan inay iscasilaan sida dhacday doorashooyinkii hore. Guddida doorashada madaxweynaha ee labada aqal ayaa la filayaa inay ilaa iyo caawa soo saaraan jadwalka doorashada beri iyo dadka khudbadaha la siin doono, inkastoo uu khilaaf ka taagan yahay dhacdadaasi. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ku talinaya in khudbad la siiyo keliya qofka aayadaha Qur-aanka ku furayo kulanka baarlamaanka, kadibna si toosa loo galo doorashada oo aan qof kale loo ogolaanin inuu xildhibaanada la hadlo si uu markaasi ugu leexiyo jiho kale, sida inta badan markaasi dhacda oo xildhibaanadu markaasi loogu sheego in ay qaadaan dhabahaasi oo ay markaasi kala diraan xubno, iyagoo markaasi farta lagu fiiqayo in markaasi ay sameeyaan dhacdooyin ku qotoma in mudane ay dhaafaan mudane kalena ay u codayaan. Guux xooggan ayaa Muqdisho ka jira, lacago xoogganna waa ay baxayaan xilli markaasi waqti dhow markaasi ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wax ka yar 24 saac. Magaalada Muqdisho ayaa saxmad siyaasadeed tii ugu markaasi xooganeed laga dareemayaa, iyadoo shacabka lagu soo rogay bandow markaasi ka bilaabanaya caawa, iyaduna markaasi ay ku mashquulsan yihiin inay adeegtaan. Hudheelada iyo guryaha ay degan yihiin musharaxiinta ayaa waxaa ka jira kulamo kala duwan. Codka xildhibaanada la daydayo ayaa ah waxa ugu badan ee laga shirayo.
Siyaasiyiin olole doorasho ku jira ayaa jira oo musharaxiinta ay dhisanayaan kosokow ay raadinayaan xilaal ay ka helaan marka ay guulaystaan shakhsiyaadka ay u ololeynayaan. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in 37 musharax hadda tartanka ku jira, maadaama Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabdikariin Guuleed ay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay markaasi jiri doonaan musharaxiin kale oo iyaguna hankooda dhinac kale geynaya. Lacagihii ugu badnaa ayaa la bixinayaa ilaa iyo markaasi wakhtiga ugu dambeeya inta aan loo dareerin xilliga doorashada. Waxaana xildhibaanada gobollada waqooyi iyo kuwa Koonfur Galbeed ay yihiin gorgortanku ugu badan meesha lala gelayo dabeysha, halkay ujeedayaan markaas ujeediyaanna ay guusha raaci karto. Dadka siyaasadda indhindheeya ayaa iminka lasoo warinayaa inay soo galeen markaasi amaba ay sheegeen in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa aada u ballaaran. Waxaana la sheegayaa inay socdaan amaba ay soo galeen garoonka ololaha, sida Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu markaasi ka mid ah dadka baandheeya turubka siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud taageero mug iyo miisaan lala garab jooga. Fahad Yaasiin oo sii diyaariyey musharaxii labaad ee Plan B laga dhigi lahaa haddii Farmaajo la riixo wareegga labaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxaa garab istaagay siyaasiyiin soo shukaaminta xildhibaanada aada loogu yaqaano, islamarkaana laga yaabo inay guul u horseedaan. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka, iyo siyaasiyiin markaasi afmiishaaro ka dhex ah baarlamaanka ayaa sharaf ama markaasi Shariif Sheekh Axmed markan baarlamaanka Soomaaliya ugu sacbatumaya, waana mid rajo badan la geliyey inuu doorkan yahay mid noqon kara madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya kadib markii Khadiijo Diiriye dhankiisa lagu arkay. Xogaha aanu helayno ayaa sidoo kale tilmaamaya in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ololaha markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku biiray, waana mid saameynteeda la dareemayo, iyaduna lagama hordhici karo sida calafku siiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee beri loo ballansan yahay inay ka dhacdo hangarka Afisyooni, balse nin walba iyo xeeladiisa siyaasadeed ayaa lagu kala adkaa karaa, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda iyagu u dhuunduleela ee markaasi turxaan bixiya. Rajada Farmaajo ayaa luntay 24kii saac ee ugu dambeeyana xildhibaano ayuu lumiyey. Warar markaasi dad loo qaateena aanu ka helayno oo lagu kalsoonaan karaya ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay garabka madaxweyne Farmaajo ay ka baxayeen xildhibaanadii ugu badnaa ee markaasi uu ku xisaabtamayay dib u doorashadiisa. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sida wararku sheegayaan lumiyey inta badan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo markii hore dhankiisa lagu tirinayay, waxaana sidoo kale sii baxaya haraadigii Koonfur Galbeed ee Farmaajo ku haray, kuwaasi oo dhanka Shariif iyo Xasan Sheekh u sii weecanaya. Xildhibaanada ka baxay garabka Farmaajo ayaa la sheegay in tan iyo xalayto ay ku biirayeen dhinacyada musharaxiinta kala duwan ee ka soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Farmaajo, kuwaasi oo dhadhamiyey ama markaasi sheegaya in Farmaajo aan la dhisi karin oo uu markaasi isagu iminka yahay musharax aysan codkooda ku lumin karin. Xoguhu waxay intaasi ku daraysaa in xildhibaanada ka yaacay garabka Farmaajo ay kala aadeen musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Saadaasha soo baxaysa ayaa muujinaysa in ay yar tahay rajada dib loogu dooran karo madaxweyne Farmaajo kadib markii ay garabkiisa banneeyeen xildhibaanadii uu ku xisaabtamayay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay qabsoonto maalinta berita ah oo ku beegan 15-ka May, oo ay hadda ka harsan yihiin wax ka yar 18 saacadood amaba markaasi dhowr iyo toban saacadood, taasi oo markaasi ah mid iyana si weyn looga dareemayo qeybo badan oo ka mid ah markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadan ayaa ah mid markaasi aad iminka si weyn isha loogu hayo, maadaama dhaqdhaqaaqaasi socdaahi uu markaasi uu yahay mid si weyn ay isha ugu hayaan guud ahaan Soomaalida, kuwaasi oo iyagu indhindheenaya xaaladihii ugu dambeeyey ay ku gadaamaan doorashada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu ku weydiinaynaa inaad nagu soo biirto adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena araahdaada ka dhiibanaya qaybta hoose ee commentiga.
Ama faallada. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah, saaxiibayaal, daawadayaal, nabaad diino.